Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Digil iyo Mirifle oo maantay xaar ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku warwareegi doonnaa wixii maantay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sheekada iyadoo dhammaystiran oo tifaftiran ayaan idinkula wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh barnaamijkeenna. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horu maro, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya markii uu madaxa soo qaadayba isagoo doonaya lacagaha Soomaaliya ka taalla intii hadhay inuu Tanzaniya geysto, inuu Tanzaniya rabo inuu tago, isla markaasna Imaaraadka uu sii gudbo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay, ma ka degay Tanzaniya mise kama degin? Ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa noo sheegi doonaa. Hadhahadhaa ma tahay mise maahan? Kani ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya ka degay Caruusha mise ma ahan? Idinka inoo caddaynaya. Waa yahay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo madaxweynaha Tanzaniya sawkan hadda la sawiran. Okay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Sheekada ayaan kuu soo bilaabaya haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay guddiga doorashada bixitaankiisii ka hor Soomaaliya uu magacowday oo uu hoggaaminayo, ma arkayse macnihii ninka isku jufada ay yihiin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, ii sheega bajetka aad ka rabtaan ama aad ka codsateen beesha caalamka ah, international community-ga. Waxay ku yidhaahdeen waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi, 50 milyan anaa idin siinaya, beesha caalamka waxba ayaan loo joojinin, shaqada boobsiiya Juun intaan la gaadhin. Qolyihii guddiga doorashada farxadda intay ka badatay ayay waxay dhaheen, kulamada haddaanba bilaabaynaa, ururada bulshada yaryarka ah ayaanba la sii kulmaynaa hadda. Sidaasay u sheegeen. Haddaba lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibaayo qayb ka mid ah waa lacagtii carwada, ma arkaysee, la iibiyey dadka qur-aanka akhrinayey oo nin dhakhtar ah in adeerkiisa ah lacagtii laga shubay ayaa sanduuq qaas ah loo sameeyey, koonto u gooni ah guddiga doorashooyinka, koontadaasoo ay ku qoran tahay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee, ma arkayse, wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaasi guddiga doorashada casharku waa goosan goosan, waxaan u malaynayaa waad iga haysaa. Waaya, intaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayay isdagaashanaayeen maalmahan oo dhan. Wuxuu ku yidhi, Aadan Madoobow, haddii aad mucaaradka isku daydid inaad u tagto, aad la macaamilooto, waxaana dhex mari doonaa dagaalkii adduunka ayaana dhex mari doonaa. Middaasi u diyaar garow, amarkaygana ma diidi kartid, sida aan anigu rabaad samaynaysaa. Aadan markii intaasi la yidhi, isla markaasna guddiga doorashooyinka, yacni guddoonkooda ay ku heshiiyeen Xasan guddoomiyaha inuu Xasan qaato, ku-xigeenkana Aadan Madoobe uu la yimaado, lagu booday oo Jaamac, ma arkayse, macnihii qof uu keensaday la keenay. Guddigii doorashooyinka Baydhabana macnihii Aadan Madoobe intoo laga tallaabsaday, Xasan Jaamac uu kala hadlay, Jaamac uu dad keensaday, isagoo middaasi ka caraysan ayaa, ma arkayse, macnihii dagaalka meeshaasi uu joogo, isla markaana lagu amray Ardaydii jaamacadda Simad in si deg deg ah ay u howlgalaan baabuurta dacaayadaha qof iyo cod lagu buufiyey. Baabuur waxaa jirta hadda xaraysan oo la rabo in lasoo bandhigo oo qof iyo cod iyo dal xoreeya waxaasi ku qorqoran. Isla markaana Xasan uu amar ku dhiibay in dhallinyarada Simad, ma arkayse, macnihii qof iyo cod baabuurta ku buufsan bannaanka loo soo dhigo, ololo la bilaabo. Arrinta markaasi meeshaasi ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay kululaatay. Aadan qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Abdicasiis Lafta Gareen oo Sacuudiga joogay intuu haf soo yidhi horta Muqdishoha ka soo dego, madaxweynihii oo madaxa kor aan u soo qaadin, dig Villa Soomaaliya waa lagu dilaa iyo sidaasaa lagu yeelaa iyo aday kuu taallaa. Xamar unukaale hadday tahay, Xamar unuul leh uu yidhi Lafta Gareen. Cidda aad dili kartiin dila, tookadan dilka waa tookadiini, annagaa idin dilayna. Abdicasiis Lafta Gareen horta Villa Soomaaliya u iskeenay maanta, dig isagoon laga warhayn, dig villadii isagoo taagan. Adigii maa yimaada? Haa, okay. War hadduu Ilaahay ku keenay, waxaan doonayaa aniga iyo Aadan Madoobe in aad dhexdeena aad geshid, maslaxad inaad noo qaadid ayaan rabaa. Waayo, maslaxaddaasi qaaditaankeeda waxaa ku geedaaman bootadii Aadan Madoobe loo booteeyey oo lagu yidhi haddaad mucaaradka aad la kulantid yaa weylag tan kugu dhacda adaa garanaya. Waay, sheekada markay meesha marayso, Xasan wuxuu yidhi niyow ninkan Aadan Madoobe ah ila heshiisii. Lafta Gareenow, heshiis maan rabta ahaa? Walle waa lala dhelay maanta. In ma kula heshiisiye ahaa? Okay, bes guddoomiyahan u yeerayaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Yaa meesha fadhiya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Aadan Madoobe marka loo yeeray, haddee Lafta Gareen Aadan Madoobe keenay soomaan. Aadan Madoobe marka loo yeeray, Aadan Madoobe afkuu furtay: guddigii doorashada aan ku heshiinay oo dastuurka macnihii aan kugu dhuftay, saaxiib, yaa kala tashataa layidhi. Aadan uu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka anaa iska lahaa, Jaamacuu ma arkaysa macnihii keensaday. Jaamac maa ugu weyn Digil Mirifle federaal ku matala mise anaa ku matala? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka bilaabo waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa lagu yidhi Xasanow, Jaamac waa cunug yar, masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maylandna isagu ma matali karo, geedba geed baa ka weyn federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi annagu waxaa noo oday ah oo aan ka dambaynaa kuna biraysannahay waa yeelkeenna waa Aadan Madoobe. Xasan Shiikow, haddii Aadan Madoobe aadan macnihii aad ka soo tallaabsato, Digil iyo Mirifle weji kuuma haayo, ogow, weji kuuma haayo. Jaamac horta Lafta Gareen waxay kaga dhigtay Jaamac. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle. Aadan Madoobaa noo oday ah, federaalka isagaa nooga wakiil ah, statekana anaa ka mas-uul ah. Cid kaloo aad weydiinaysid male, cid kaloo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jiro. Doodda markaas meesha ay joogto, Aadan Madoobe wuxuu ka sii caraysan yahay iyo Lafta Gareenkaba way la dheeleen. Xalay sheeke aan kula wadaagay in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii ay ku heshiiyeen ninka Raxaweyn ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in ay hawada ku dugtaan. Qodobkaasi Digil iyo Mirifle carradiisu way soo dedejisay. Sheekada markay meeshaasi joogto, wuxuu yidhi niyow adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay, Aadanaa dhahaya. De ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahayna magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi. Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse ha la keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdoodoo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii daraad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee meesha aa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koobaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay, ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada maanta, waa bilada. Waryaa, ma adaa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaan? Ma adaa dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Soo tii aan isku ficnayn, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi, haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow adaa matalayabe, ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi, bes hadde 4.5 in laga gudbayaan u haysanaye, heshiiskii aan galnay haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxanya, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday, Laftow walaalow waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab, sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waayo dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuurayaa, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo beddeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihin miya? Ballad ma lihid miya? Saan maan ku ballannay? Saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas'uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe. Nin kale oo wax laga warsanaayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkaysa meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaayii galabta uu ku soo gaaro, natiijadu waxay noqotay in uu guddi u xilsaaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegey. Aadan Madoobe marka shalay beryahan wuu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu u galo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan, ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteena waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiyaana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan, waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen, ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay, annaga haddaan EU nahay wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin, anuu horaan kugu sheegay, way diideen. Bartooda Facebookna way ku soo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of Finito la music. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama hayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa macnihii khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka deggan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraallaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka waxay damceen inay faafrikeeyaan dacwadahaasi, inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka way isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaabo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay, dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen Inay boyson ugu shubaan biyaha ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku beddeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada bal ila wadaag warka aan sheegayo, ma beenbaa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhay dadkii hadda waa ka way sumo, macna dadku cuduraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa, marmarsiyo noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen, laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya kusoo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa cagafta waa kan. Waa isla aragnaa sooma, shaki kuma jiro. Waayo sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyoo dhan. Ilaan khamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga khamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha khamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdaan annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan usoo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka qamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayno waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo la leeyahay liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isduro iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in lasii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xeyndaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210 Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya, 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen gameka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin: ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo, macnihii dagaalan furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, niyow kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa 7,000 oo dollar. Haddii aad rabtid qoray hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah, awalna 10,000 ama dhowr iyo 10,000 uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay In ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo, sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, war nimanyahow, ma arkayse macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto, Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadkay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland ninka la yidhahdo Muuse Biixi berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa ma sahlanee ogaada. Technica aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnihii ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego way isku qasan tahay Puntland, wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano, ma arkayse macnihii xataa Raxweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa, annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan ajnabi yahay, qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnihi dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaana waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa lasoo qabanayo mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican. Laakiin in naaga iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo laleeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagta waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Oo dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand.
Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe? Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000 ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tidhaahdid waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ku tilmaamaya oo Puntland u dhalatay, sidaan bay leedahay.
Aanu safayno muxuu ahay toy ilaa waxaweynta iska rarno wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska.
Waaya, Raxweyn Soomaali waaye, goormay cadow noqotay? Cashuur dhiibo waaye, dalkay kula leedahay, golaha deegaankay ku jirtaa, adna dhulkooda waa joogtaa, Soomaalidu dalku way isla leedahay. Waaya, Raxweyn xagga dhig, Bangaaladheeshka iyo Itoobiyaanka iyo Suuriyaanka xataa yaa ku yidhi iska tarxiil bilaa macno? Qof aan dembi ku jirin oo nabad u nool, adba shanta qaaradoodaad joogtaa e macno darro laguma tarxiilee inta badan seed ku keenteen? Bal aanu dhegaysana mar kale.
Aanu safayno, Bangaaladheyska iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy ilaa raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska.
Waay, laakiin waxaa xusid mudan haweenaydan gafuurkay soo duubatay, iyadaaba Daacisha. Marka haddaad aragto qof gafuur soo duubtay meediya imaanaya, waxbuu maaganya. Shabaabka la sheegaayo ama Daacishka iyo culimada si dadbanay u shaqaystaan. Tan waa Daacish ama way la shaqaysaa, saan isleeyahay, because ummadday isku gubaysaa. Soo uma jeedid? Cadowtooyay u abuuraysaa Puntland si Daacishka aan loola dagaalamin. Anuu saasaan ku qiyaasi karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Sheekadu waa hadha hadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad mooddaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan beddelay. Ma arkayse, Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad mooddaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareenaa la saaxiib tahay, Aadan Madoobe labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa.
Aadana waan dhawaayay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waa waxa isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh haddee nimankii hadduu Ilahay kuu roon maaragtay Raxanweynuhu dulmiga iskaga haystaa wel waa Ilaahay mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilahay kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, wax hadda u hadhay xaaladiisu way kasii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey. Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa, xasanatii ku orday taasay ahayd. Marka waa Ilaah mahadii. Fiiri, anu ninkan weligay moogtahay ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaab ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana wuu helay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii Ilaah guuri la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid. Haddii adduunka oo dhan sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreeto madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa Ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu Ilaahay ku ruuxin raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, Ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin.
Oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guulaysan karaan, sina uguma guulaysan karaan. Sina si way ugu guulaysan karaan oo haddii jijileec laga helo dhinacan, hadduu ila ku ron yahay, madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guulaysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay. Dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagtu mu rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kaloo baarlamaan xubno ka mid ay kasoo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii, waa ku guulaysanaya Xasan guddigiisu. Laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican usii galaan, jilibka aasaan, waxa weeye way iska qaban karaan maaragtay Xasan Daalim. Haddee taariikhdii Soomaalidana baaldahab bay geli doonaan oo sidii kan Xamse Luga Dheer oo kale maaragtay marxuumiin la dhihi maayo.
Waayo, laakiin siday ula dheeleen ka waran? Macnihii Xasan iyo Aadan baa is haystay. Xasan Lafta Gareenna kale dhexdhexaadii uu yidhi. Xasan wuxuu u bootayay Aadan Madoobe, mucaaradka lama kulmi kartid, haddii kale dagaal baan kugu qaadayaa. Lafta Gareen oo aan la ogeyn baa madaxtooyadii dig soo yidhi. Erganimadii dhexdhexaadinta Xasan markuu dalbadayna wuu ku biyo keenay oo ma arkayse adnama ii raacday baa ka dhacday. Laftow ma Carabtaa ku soo beddeshay? Sacuudiga miyaa ku soo bedelay? Marka macnihii qaabku Lafta Gareen macnihii ugu dambayntii ay ugu biyo keeneen Xasanka waran? Xasankii ayaa yaabay naxdin.
Wallaahi waxa weeye saaxiibow, waa arrin taariikhda gashay, waayo labada nin ee maaragtay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba meelood bay joogaan. Xasan Sheekh labaduba midna halbowlaha ayuu bistoolad ugu hayaa, midna wadnaha ayuu bistoolad ugu hayaa. Aadan Madoobe halbowlaha xukunkiisa ayuu bistoolad ugu hayaa. Waxa weeye haddii mucaaradka la kulmo oo Xasan doorashadii codkii laga diido, hal doorashadii hal qof cod uu raadinayay laga diido, wixiisu waa fashilmay. Teendhadiina haba gatee, teendhe kale waa la dhisi karaa, ilaah baa xeebta la geeyi, halkaa uu ku fashilmayaa. Xasan waxba uma suuragelayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku uusan garabkiisa fadhiyin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye haddii xataa Aadan Madoobe uu taageero Xasan ku taageero doorashadii beenbeenta ahayd ee doonayey inuu keligiteli ku noqdo, haddii uu Lafta Gareen diido, hadda sanduuqyada xagee la geyn? Ma dhul Hawiin baa la geyn? Laakiin hadda macnaha waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen la jiro, wuxuu dhihi karaa Koonfur Galbeed waa laga qabtay oo doorashadii way ka oo saddex gobol oo maxaan ku idhahdaa Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose saasa, isagoo jambale ciyaari doono dhihi doona macnaha waa loo dhan yahay, wuu ku qaban karaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka diido gebi ahaanba, Xasan dhufayskiibu ka saaray, xataa waa uu qaawan yahay. Arrintiisu waxay noqonaysaa un maaragtay inuu Hirshabelle iyo Galguduud iyo Xamar iyo intaa la aado. Hadde taasna adduunyadii baa cambaaraynaysaba, waxaa la dhihi wax kale iska daaya, xataa labadii hore kaa tageen, haddana Koonfur Galbeed baa kaa tagtay, wax rajaa ma lihid yaa lagu dhihi doonaa oo shaki la'aana. Saan aragnana hadda Xasan fashilin buu kusii socdaa.
Waayo, Xamse iyo Aadan markay isqabsadeen, Aadan Madoobe uu yidhi, Xamse uu yidhi 4.5 Aadan oo adaa matala ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaare dastuuriya ma ahan. Aadanna macnihii inuu iska soo jaro de haddii 4.5 aan u noqonayno, de ma arkayse Lafta Gareenna doorashadiisuu qabsanaya, inuu iska soo jaro ka waran? Taasoo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Aadan Madoobe marka?
Maya, inaysan sagoynayna waa laga yaabaa, laakiin waxa waaye macnaha Xamse naftigiisu waa ku yara degdegay in hadduu la ku roon yahay maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadduu la ku roon yahay Digil Mirifle la siiyey inuu ka hadla maahayn, waayo hore u soo dhacday iyadoo nin reer Koonfur Galbeed iyo uu guddoomiyaha baarlamaanka yahay inay islamarkaana helaan ku-xigeenka labaad. Hore usoo dhacday, maamuladii hore ay ka dhaceen. Marka macnaha totally Xamse arrintan waa uu ku khaldanaa. Xamsena cabsi buu ku qabaa in ninkan lagu bedelo. Waxa weeye iska waa masayr siyaasadeed oo kale ayaa la dhihi karaa, masayr siyaasadeed weeye ayaa meesha ka soo galay. Marka dee waxa waaye macnaha niman kale Koonfur Galbeedna waa isdaafaceen. Hadde meeshii waxaad moodaa in lagu kala yaacaya hadda, ciidamadiina waad ogtahay in kolka haddiiba maaragtay nimankii ugu sarsareeyey ee maaragtay Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa iyo xafiiska ra-iisul wasaarihii waxaan joogay ayagii maanta ka dhex tafan tahay. Waxaan u malaynaa dee Soomaali guul baa usoo socota.
Waay, hadda sidaasaa lagu kala booday. Lafta Gareen Febraayo guddiga doorashada iga qabsuu yidhi Xasanow, dhakab war kalena ma i gelaayo, meeshaa rabtid ma arkaysa macnihii aad sidaasaa lagu kala tegay.
Marka inuu ka dhabayn doono ma u eg tahay Lafta Gareen?
Ha, Lafta Gareen hadda wuxuu diidana ma jiro. Ninkan Lafta Gareena waxaa laf dhuungasha ku noqon oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka daba shaqaynayay oo daba haystay oo maaragtay diirad daba watay, waxa waaye waa labada nin ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil Mirifle ee baarlamaanka ku jiro, Aadan Madoobe, ka kale uu yahay Taliishub. Marka Taliishub hadda saan warbixintaada ka aragna khadka kuma jiro, laakiin sida iska cad hadda isma ceebeyn doono isagu. Marba haddii Aadan iyo ay Lafta Gareen israaceen, isaga waxa waaye macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Haddii wixiisimu isagoona ka xaabsan, Xasanna waxba uma qaban karo, waayo dee sharciyan isagu waa sarkaal ciidanka qalabka sida ka mid ah, inuu albaab gadaashiisa, idaha gadaashiisa ka shaqeeya maahane waxba sharciyan isagu Xasan uma fadhiyo. Waxa keliya Xasan sharciyan taageeri kara ee haddii loo baahdana dhabar ka jebin kara waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo macnaha saan carbaabeba haddii sharciyeyntii iyo qurxintii iyo wixii dhan ka diiday oo ay noqonayso markaa dowlad qabiil oo qaawan oon loo wada dhammayn, Xasanna uu meesha ku fashilmi doono ayay u egtahay. Aadan waa arrintaa Puntland waa gelayna haddaan waqti hayno.
Waayo, Puntland intaynan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe oggolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay'adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen warniyow Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa. Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey, in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac, maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye, macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordaya oo jidka saa u ordon baa u dhima, waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen, macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matela, Cabdiciis baa matela, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin, sida wasiir Tigto oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeyey, qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus, waayo raggan haddee xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha fallaadh baa xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna waxaa la dhihi karaa luga weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kalea. Waayo waxaad ogaataa Aadan waxa waaye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u watay iyo Aadan Madoobe.
Waayo qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud naxdinta iyo dhididka iyo welwelka isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Ha, maanta si fiican bay yeeleen, diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weeye warayska bilowgiisa anugu weligay Cabdicasiis Lafta eedeyn waxaan u haystay oona haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo ay helo had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu le ku meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa iyo nimanka kale saaxiibada yihiin sida Axmed Obi Danina uusan ku ballan furin, laakiin odayaashan waaweyn ee maaragtay Digil Mirifle Xamar jooga ay culays saareen.
Marka waa ilaah maada hadduu ka dabaashay biyihii oo dhanna Xasan lagu biyo keenay. Xasan maaragtay webi baa lagu furay, dhibaato weyn baa ku timid. Waxa weeye tanna dagaalku labada nin la dagaalamay, macnaha waxa weeye dhinacna uma roona. Marka arrinkiisu macnaha ma fiicna.
Waay waay
Waxaan kala horjeedinaynaa inay labada nin ku sii adkaystaan oo
waay
macnaha dhufayskooda ku sii jiraan.
waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya markay Lafta Gareen, maxay Aadan Madoobe isagoo garramaya, Lafta Gareen markuu Aadan Madoobe ku biiray oo yidhi waa sax, uu saxan yahay, Xasan uu naxay, wuxuuna yidhi ma Sacuudigaa ku soo bedelay, ma Carabtiyaa ku soo beddeshay Lafta Gareenow, macnihii ballanteenna ma sidaan bay ahayd? Ereygaasi inuu ku calaacalo ma moodaa? Ayaan dhoweyd waxaan inta ka sheegnay inaan dhahnay Lafta Gareen rajo waxaa laga qabaa Sacuudiga oo la hadlay uu ku yidhi war adigu state gaaraa tahaye, waxaa rabtid anaa ku siinaye, ninkan sagaal wajiilaha ka hor imow, dalka iyo dadka Soomaaliyeed khatarta gelinaya. Marka macnihii hadalkii inuu soo baxay ma moodaa? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ma Carabtii baa ku soo bedeshay Lafta Gareenow? Maxay tahay sidaan?
Xasan Sheekh wuxuu doonaya had iyo jeer inuu labada nin miisaanka siyaasadda culus ku leh inuu kala xadu doonayay. Hadduu wuxuu islahaa mid kula dagaalo ka kale ku jebi oo maaragtay isku raacin, laakiin hadda laba nin oo miisaan culus oo heavyweight isku raacay. Marka taasi waxa weeye geeri weyn bay ku tahay. Hadda labadooda midna Xamse ma noqon karo. Macnaha waxa weye fiiri sharciyan Xasan Sheekh Xamse hadduu ka hor yimaado uu nimanka Daarood kala raaco waa uu tuuri karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma tuuri karo. Sidoo kalena guddoomiye maamul goboleed oo dadkiisu doorteen Xasan ma tuuri karo. Wuu dhihi karaa sanad baan kugu daray iyo jambal iyo waxaan, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa sharci. Fiiri meeshan waxa waaye beeshii lixaad baa joogta. Si kastoo Xasan Sheekh macnaha uu sharciga ugu baashaalo ugu ciyaaro, weli sharciga adduunyadu waa uu ka shaqaynayaa. Marka laba nin oo miisaan culus ah oo midna sharcigii afhayeenka dhammaaya baarlamaanka yahay oo dowladda runta Soomaali capitalku waa meeshuu baarlamaanku fadhiyo, caasimadda dowladdu waa meeshuu baarlamaanka fadhiyo. Aadan Madoobe hadduu berrintuu xanaaqo iska baxo Baydhabo tago, dowladdii Soomaalidu automatic caasimadeedu waxay noqonaysaa Baydhabo. Marka Xasan laba nin baa isku raacay, saan ka aragnana macnaha muusan filayn. Waxaa keliya hadda u bannaan waxa weeye inuu labada nin baryo oo uu maaragtay sidiisa lugaha hoos qabsado, mashruucyo beenaadkii la sheego gurbaan la tumo. Waayo hadda xataa ma cayn karo, waxde caydiiba way ka dhammaatay. Muxuu ku caayay? Awal jaajuusiintiisu waxay dhihi jireen waa Etoobiyaani. Itoobiyaanka isagaa ugu horreeyey oo wixii lagu sameeyey la ogaa, wuu ku fashilan yahay. Baddii iyo maaragtay hadduu dhihi lahaa Etoobiyaan bay bara wasiin iyo isagaaba hadda soo saxeexaya oo Dubay ka yimid doraado, waa ka hadda warbixinta nagu siisay in Muuse Bixii kale isagana maaragta la doonay. Marka Xasan albaabka waa ka soo xirmay, Xasan hadalka waa ka xiran yahay, waxa weeye gabayga waa ka xiran yahay. Waxaan foolxumo iyo fashil lahayn kuma soo socdo. Guushiisa iyo guuldarradiisuna waxay ku xiran tahay labadaa nin ee reer Koonfur Galbeed hadba waxa uu kala kulmo.
Waay, ciidamadii Soomaaliya maanta inay soo faarujiyaan Maray Suuley, Waniile oo shalay lagu goostay iyo weliba Masagawaa oo darad lagu goostay ee dowladda qarqarinaysay, ma arkaysa in Maslax korneylkii dhammaa Cabdaan Lixey uu joogay isaga iyo Yaasiin, ma arkaysa macnihii ninkii ciidankii ugu badnaa watay ee ugu dambeeyey madaxtooyada ay dirtay, baraagta Sheekh Caamir ay go'doon tahay, Ceeldheer ay go'doon tahay, macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxa weeye haddee qorshihiisa awal ba ahaa hadduu maaragtay uu doonayo niyadda ka rabay iyo haddii kaleba inuu ciidanka dhameeyo, tii baa suuro gashay. Xasan Baalashi waa laga rifay, waxaaba yaraatee dhulka u yaalla ma jiro. Haddii horena waan u sheegnay waxa weeye accident ma aha in ciidamada qaranka lagu dhameeyo had iyo jeer meeshan oo Xasan dadkiisa degaan, waayo meeshaasi waa god abeysay noqotay ciidanka lagu qaniino. Marka dee tallaabada xigta waxaan u malaynaynaa maaragtay in Xamar la isla imaan doono haddii uusan Xasan la shaqaynaynba.
Waay
Anigu weliniyo weli waxaan rumaysanahay Xasan inuu dhiilo soo galay oo qorshayaal ku jiro inuu nimankan culimmada lagu dhiyo waddanka u dhiibo.
waay, laakiin qorayga dabajeexa 10,000 iyo meelahaas la siin jiray caawa 7,000, hubkii Masar ayaa ooda laga soo rogay. Maxay ka dhigan tahay taasna? Maxaa loo fahmi karaa?
Aadana waa wax simbala. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii dagaal buu galay, dagaal culus baa soo socda. Waxaad ogaataa international stock ama waxyaabaha adduunyada la kala gato hadba wixii qaaliyooba waa waxa marxaladda markaa la jirta ee aad loogu baahan yahay. Marka haddii BKM-kii ama dabajeexii uu heer meeshaa marayo, haddee waxa weeye meeshan waa la og yahay dagaal culus baa Xamar ka soo socda, faraha la saari doonaa. Sheekh Shariifna waa uu dhaarsan yahay, raggan kalena macnaha iyagana waxa weeye way dhaarsan yihiin. Inkastoo Xasan Sheekhu maaragtay nimankan saddex nin Hawiye Xamar mucaaradka ku ah Kan Habargidiri iyo Murursade iyo Sheekh Shariifka uu saddex nin rabo inuu u kala samaysto macnaha. Laakiin hadda waxaad moodaa macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay in hubkanaa muujinay inuu dagaal soo socdo. Xamar dagaal baa la gelayaa, ninkii lacag iyo ciidan haysta ayaana ku guulaysanaya nimanka meeshii lagu kala teg. Aadam Madoobe naftigiisa waxaa laga yaabaa macnaha waa nin guddoomiyaha baarlamaana, sirdoonna uu helayaa in meeshan wax ka soo socdaan buu dareemay. Marka dhinaca xun ee taariikhda inuu isdhiga ma rabo. Xasan waad ogtahay, Soomaali shacabku waa kala dhinteen, dadkii kale beesha caalamiga waa kala dhinteen. Marka nimankan siyaasiyiintu aadan uu danaysta haddaad maqasho waa siyaasi.
Waay, ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaanno,
Markii Maraykanku lacagtii Xasan ka xiray. Ha.
ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaanno, Aadan Madoobe iyo Xasan oo berya isdagaashan sida media aan ka sheegaynay, haddii ma arkaysa shalay Sheekh Shariif uu la soo hadlay uu ku yidhi war heedha ninka dhuunta qabo maantuu macnihii idiin jiifaa, ma moodaa Sheekh Shariif nafsadiisii dab yar inuusan shidaynin?
Ha, Sheekh Shariif naftigiisu dab yar ma shidayo. Waxaana hadda inoo cad maaragtay lacagtii Maraykanku qabsaday inay Xasan Sheekh maaragtay dhaawac siyaasadeed u keentay oo raggii ka soo horjeeda oo dhan ay risaasay ku garaacaan u heleen. Marka maadaama haddii hadda international Xasan loo aqoonsaday siyaasi musuq maasuqa oo tuuga oo maaragtay wax isdaba mariya oo hadduu la guurinayo corrupted leader inuu yahay, nimankan kale waa inay meesha buuxiyaan meelaha Xasan wanaagga ee uu baneeyey. Awalba wanaag ma lahayne, waa in kuwan siyaasiyiintu ay buuxiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka danaysa haddaad maqasho waa siyaasi. Haddana waxaan ka aragnaa wax kastoo Xasan garabkiisa ku jiro way ka bixi doonaan. Xamse naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu tareenka uga dego. Wax alla wixii si dan ka lahaa inay arrimaha Soomaaliyeed iyo Xamar sii joogjoogaan, waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeyo xataa ka bilowdo qoyska Xasan naftigiisa, waayo dee wixii lacagee la dhacayay meel lagu cunaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aadanow gurbaankii la xado goob lagu yeeriyuu rabaa. Marka wax alla wixii Xasan macaan jecelka ahaa ee lacagaha la bilqaysanaya oo dhan yaad arki doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo iyagoo tareenka uga degay. Xasan waxaan u malaynayaa Ramadaan kadib arrinkiisu ma uu fiicnaan doono haddii uusan isbeddel kale oo siyaasadeed iman.
Puntland haddaan u noqonno, marka Puntland maxaa kaaga baxaya?
Puntland horta marka koowaad ciidamada geesiyaasha Puntland waa aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii dhaawac weyn oo Soomaali ku soo socday iyo khasaare Soomaali ku soo socday ayay ka qabteen. Marka si gaarana dee nimanka atiga aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fiiri, Soomaalidu waxaad moodaa inaan nimanka Puntland iyo appreciation ama celin ku filan loo samayn. Nimanka waa nimanka dowladnimada Soomaaliyeed soo celiyey. Xasan Sheekh kursigaa uu fadhiyo Xuseen Caydiid baa ka haysto Habargidir. Hadduusan Cabdullaahi Yusuf imaan lahayn, Xasan Xamar qaxooti buu ku ahaan lahaa, sidiisii buu dhihi lahaa 16kii degmaan marba maalin tegi jiray. Marka waan u hambalyaynaynaa nimankaas. Waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd inay dhulkaa qabsadaan, balaayo kala la keeno oo calool shaqaystayaal iyo waxaan la aqoon Soomaali saa loo kala jarjaro, balaayo cusub laynoo keenaa la doonayey. Marka wixii ay ka hortageen abaalmarinteedu way leeyihiin. Haddaan maanta malaayiin doolar haysan lahaa, wallahi bille wax alla waxa qalab ay ciidankaa u baahan yahay anaa gadi lahaa. Taas waa taa. Hase yeeshee waxa waaye dhib kalaa jirta. Dhibkaa jira wuxuu yahay saa adugu carabooday, dad badan oo dan yaraa ku jira oo si daacadnimo ay noo yimid oo maaragtay dad masaakiina. Dadkeena Soomaalina waad ogtahay, macnaha dadka Puntland si gaar ula hadlay, waad ogtihiin Soomaali badan inay adduunyada joogto. Marka dhaawac sumcadil ayaan laynoo keenin. Dadkani maaragtay in badan oo maataa carruura ku jirta, dad Carab ah, dad Muslina, waa dad maaragtay hadduu Ilaahay ku rabay magangeliyo noo yimid. Hase yeeshee cadow baa ku dhex jira sida kii abaalaawaha oo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa macnaha in sharciga la adkeeyo. Dadkan waa in maaragtay la register gareeyo, waa in la qoro hay'adda UNCR, UNHCR ee qaxootiga oo kaararka qaxootiga haddii ay haystaan, waayo kuwan UN2 macnaha iyagu vetting waxa la dhahaa ama baaridda dadka aad bay u yaqaanaan. Qof kastoo kaarkaa haysta Puntland waa in automatically maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay loo qoonsado qof qaxootiga waddanka qaxooti ku ah, la jeegareeyey, la iska habeeyey. Dadkani macnaha productive society laga dhigo oo kuwii farsamo yaqaana ama raashin nooca ama wuxuu yaqaano wax anfacaya dadkan waa in la qabto. Waxaana leeyahay sidoo kale dadka aan la hubinna waa in la soo ururiyo, laakiin maatadii carruurtii aan lagu saydiyin. Laakiin waxa waaye macnaha nimanka Puntland dowladnimay muujiyeen, shacabkii dowladdii baa wada shaqeeyey. Dadka yaan qof kasta yaan guriga laga karayn, qof aan warqad ogolaanshaha sharci waddanka ku joogin oosan dowladdii booliisku soo baadhin yaan waddanka lagu sii daynin. Isla mar ahaantaana waxa weeye dadka maatada dad dhabaa jira oo hadduu la ku rooya dan yara oo saasoo kale ah, inaga dhammaantiin qaxooti waan soo wada. Marka wixii dowladdii Bush 2001dii ay ku samaysay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, Maraykanka ayaa lagu sameeyay. Waxaan xustaa oday, waxaan xustaa Ciise Maxamuud oo maaragtay meel Siirin Mall la yidhaha Minneapolis ku taalla oo dukaan weyn lahaa, $80,000 baa laga haystay 7 sannadood, macnaha lagu ciqaabay oo Soomaali dhan ku dacwootay. Marka waxa weeye niyo saasoo kale yaana ku samayn dadka daacadaa jira, laakiin qaa'imiinta hala qabto. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay waa in checkpointiyo badan baa la sameeyaa.
Wax fircado kuwa shuftada iyo argixisada hadday jiraanna waa in laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan, waxaa la yidhi meel kastoo biilo joogo qof baa darin u dhiga. Dadka saldhig u ah dadkaas waa dad reer Puntland ah. Madaxda in badan oo ISIS ka midana waxa weeye macnaha deegaanka, gaar ahaan Hartiga iyo Majarteenkaas ka soo jeedaan. Marka saan horeba u sheegay, dadka waa in isha lagu hayo, eheladooda hala fiiriyo, lacagaha la fiiriyo. Keygu furuhu waxa weeye waa bangiga iyo lacagtay haystaan iyo waxan.
Way laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin wixii qaxooti oo dhan ajanabi iyo koonfur ka yimaada waan ururinaynaa, waan daadgaraynaynaa, taa ka waran, sax miya?
Naag iska maaragtay maatay carruur haysata ayaan lagu fogaan. Taasi dhaqan Soomaali ma aha. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhaqan Soomaali iyo dowladnimo lagu yaqaan ma aha. Waxaas uma baahnin. Dad maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay emotional oo aan caqliga ka shaqaysiinay, kheyre Jabaan wata yaan la noqonin. Mas'uuliyadda meeshan saaran dad goob oo nasabaa loo soo haajiraa oo loo yimaadaa. Isla mar ahaantaana haddee waxa weeye dadka waa in la iska fiiriyo dowlad soo u jirto. Macnaha argagixiso badan baa adduunyada jirta, argagixiso Soomaali ku jirtaa jirta. Haddana dadka Soomaaliyeed ee waddamada galbeedka jooga la iskama wada ciqaabo. Qof kasta mudnaantiisa la mariyaa, marinkiisa la mariyaa. Marka si fiicana loo fiiriyo, hay'adda qaxootiga la shaqeeya. Hay'adda qaxootiga waa in qof ayna kaar siin hay'adda qaxootiga iyo Puntland joogo. Hadduu qaxooti yahay, hadduu la waa in kaarka qaxootiga haysto. Marka qofka kaarka qaxootiga haysta waxa weeye sponsor buu leeyahay.
Way
Dowladii waaweyn baa jeegareeyey, wixiisu dhan baa la hubaa. Waa in saa loo sameeyo.
ugu dambayntii marka collective punishment, ajanabi oo dhan waa ururin, reer koonfur oo dhan dabadaan u qaban, sawirka ay u keeni kartaa waa maxay Puntland? Dunida hadda waa hal guri.
Taas dhibaatay u keenaysaa u malayn maayo maaragtay nimanka Artiga, gaar ahaan Jeertaanku, dad caqli badan oo siyaasadda yaqaanay ahayn inay dhahayaan maaragtay dad Digil Mirifle ama Hawiyaa ama Daarood kalaba ku Mareexaana waxaan arkay la haysto oo la dhahayo waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Kaa Mareexaanka dembiilaha hadduu Daacish iyo qurub waxaas maafiyadaa dhab uga ahaa, sharciga ha la mariyo, kaas qabiil ma lahan. Laakiin dad maata iyo dad kale, dad badan oo jareerweynaha jooga oo xamaalata oo garbarata oo meesha u tegay inay ilmahooda ka suburgareeyaan. Marka waxaan leeyahay shareecada islaamka iyo diinteenana ha u gafina. Dadna waa iska jiraan. Bilmatalan haddii waxaa laga yaabaa islaan Raxweyne ama nin Jareer hadduu dukaan Garowe ku leeyahay uu dad cadowey iyo saas oo kale dadka localka ay hore isku haysteen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan waxyaabahaas khilaafkaas inay ku waxyeeleeyaan. Marka waxa dowladda waxaan uga digayaa inaan wax xadguduba iyo abiyuusa dadka lagu samayn. Qof kasta marankiisa la mariyo, qof kasta maaragtay vetting waxa la dhaho ama baadhid lagu sameeyo si nabadgelyo ah hadday dadku ha u deganaado. Reer Puntland waxa waaye hadduu Ilaah ku run yahay, Xamarna waa joogaan, Koonfur Galbeedna waa joogaan, Soomaali Galbeedna haddii wayba joogaan. Inkastoo dee qabiilo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn Puntland ay Soomaali Galbeedna maaragtay gobolladii dhul ku leeyihiin oo ayna xagga qaxooti ku ahayn. Marka waxa waaye say tahayba macnaha ogaada, diiradda idin saaran, si dowladnimo u dhaqma. Waxa weeye wax xadgudub iyo dadka ayaan lagu samayn, jinsi nacayb ayaan lagu samayn dad badan oo masaakiina. Haddaan marka lagu noqdo oo Carab oo danyaraa jira ama Yaman ama Suuriyana, dadkaas waa in xaqooda la siiya. Laakiin wixii dambiilayaala anigu waxaan jeclahay in tiirka la geeyo oon su'aal la isweydiin, laakiin marka hore waa in la isxaqiijiyo. Waa hadduu la ku roon yahay dee argagixisihii wixii dadka dhibaa lagu yaqaanaa xaqdarre, yaan dadka masaakiinta xaqdarre lagu gelin. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa ma arkaysa macnihii ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa arrinta Puntland ayay diiradda saaran tahay iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe oo dhuusada ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii. Xasan maanta naxdintuu naxay, waatan diyaaradda ka reebtay saakay. Ma arkaysa meel uu ka bilaabana ilaa hadda uu la'yahay, isagoo guddi u saaray arrintaasi in xal ay ka keenaan Taliye Shub iyo weliba Jaamac. Waay Nadiif, soo dhow.
Wax yar
Waay Nadiif, waa ku sugaynaa. Nadiifa Yuusuf Qaran waxay tiri wax yar hala isugo, waan eegi doonaa biidni Illahi baari, waqtigeedaan siin doonaa. Ma arkayse arrinta Puntland, collective punishment, dadka oo dhan in la xaaqo, yacni ajnabi kasta iyo dadka koonfurta argagixiso lagu tilmaamo, qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa in foxka aan saari doono isaguna. Nadiif, waa joogtaa, maxaa ma arkayse maxaa ku daraysaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo neefta ku dhejiyay Xasan, wixii maanta villada ka dhacay iyo Puntland? Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Ha, sug mar.
Okay, Nadiifa Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa i maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga naftiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yiraahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khiyaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni karta aan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo problemka jira iyo dhibka jira uu ogaado ninka yiraahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, isagay dhibaato u keenay, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababtoo Xasan nin la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dayo in xaaladiisu ay gilgilan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in maaragtay isaga uu markii hore wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshuu aadi doono, laakiin haddana waxba waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahdee Ilaahay inuuba aqbalayay u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii laynan saaro ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu inii ogolaado Xasan, waan ogahayo markii lala soo taliyo waxaa la dhihi haye haddana xal baa laynisiin, laakiin wuxuu soo kordhinaya anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa inuu maaragtay karaamadii uu sii baabi'inayo, waxbana aynan uyan faa'iideyn, sababta ummaddii baad ka baxaysiin, dalkiibaa idinka dartiin hadhow magac xumadii Xasan uu lahaabaad qayb ka noqonaysiin. Taasaan marka uga digaya ummaddaa sharafta leh ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay ka mid noqonina Xasan karaama xumada uu haysa, yuu ini kula galgalanin, yuuna ini marmarin xaarka iyo qurunka isaga ku yaalla. Intaasaan leeyahay iyaga, waana hambalyaynaa.
Waay, Puntland maxaa ku dari lahayd?
Puntland waxaan ku darayaa, horta waad aragtay waxa socda, dee wax kaa qarsoon ma jiro, laakiin waxaan ku darayaa dadka reer koonfur lama dhihin koonfur dadka ka yimi, annagu colaad uma qabno, reer Puntlandna colaad uma qabaan. Dadka koonfur ka yimi iyo dadka ka yimi Mayland waa dadka ugu ganacsiyada badan, waana Soomaalide. Waxa annagu aan tarxiilayno oo na qarxinaya oo meelaha wareegaya oo sirdoonka ah oo guryaha bamka noogu samaynaya Soomaali maaha, waa dad ajaaniiba, waa dad Itoobiya ka yimi, waa dadkaas iyo Carabo iyo balaayo isa soo urursatay. Kuwaasna waaye kuwa lala dagaalamayo, kuwaasna waaye kuwa la dabagelayo. Way jiraan dad ay ku maskaxda ka qabsadeen oo curyaamo ah ama maaragtay ay maaragtay ugxaan hoos dhigteen oo ay si kale u qaldeen.
Kuwaasna waxa weeye waa Soomaali. Soomaalina waxa weeye xal annagaa xal isu helayn, laakiin waxaan dacaayad waaye walaal. Soomaali reer Puntland, nin qof Soomaaliya gobolku raba baa ka soo jeeda. Annaga waxaan raadinayno waa Soomaali, waxa aan rabno oo u dhimanaynona waa Soomaali, waxa aan rabno inaan cadowgan u midownona waa Soomaali. Marka Soomaali kale annaga wax dhibo ay nagu hayso ma jirto. Kii dee dembi ku soo baxo adduunkao dhan baa iska qabta. Haddii qabiil meel jooga iyo laf meel joogta qof dembiila uu ka mid noqdo, qoladaas reer Puntland baa ka mid ah oo ka buuxda oo ka qayb qaadanaysa oo iyaguba sharcigu qabanayaayo gelaya, dee dadkaas wax la qaba. Kaas marka dembiilaha ah ee qaladka galay ee ummadda dhibaataynaya ee reer Puntland la mid ah dembiilayaashooda oo sharcigu qabto, dee kaas ma loo dhihi karo dadkii oo dhan baa reer Puntland xumaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la magac xumaynin, laakiin wixii maaragtay cadow ah oo dadka ajaaniibta waaye dadka lala xisaabtamaya, laakiin qof kale oo maaragtay la dhibaataynayo ama ay diyaar loo yahay ma jirto. Waana ka sii digayaa anigoo og baan haddana ku kalsoonahay 100% shacabka, dowladda, ummadda. Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ayaa dembiga gala, haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya iyo kan baa la yeelaya iyo waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaarayba u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaa, waa wiilkayga mu ahaa.
Way Nadiif, Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, carruur iyo dumar iyo la gurbiyo.